Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda, duubabka dhaqanka, culimaadudiinka Soomaaliyeed kala qayb galay salaada janaasada Allah u naxariiste Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo dhowaan geeriyooday. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumka oo door muuqdo ku lahaa dib u heshiisiinta iyo mideynta bulshada, xoojinta dowladnimada iyo nabad dhiska Soomaaliya, isaga oo xusay in dhaxalka wanaagsan ee uu ka tegay oo sii ahaan doono mid bulshada Soomaaliyeed xasuusan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah tiiraanyada iyo dareenka tacsida ula wadaagay ehelka marxuumka, isagoo Alla uga baryay inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdows, sabar iyo iimaanna uu ka siiyo ehelkii, qaraabadii, dhaqanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay.
Wanaag badan iyo masaalix badan oo ummadeed ayuu ku soo shaqeeyey. Ilaahay ha ka abaalmariyo oo Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay noo fidneeyo. Beddelkiisa noo joogana sidoo kale waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa asagana ugu ducaynaynaa in Ilaahay asagana uu usha uu qaaday oo u fududeeyo, hoggaanka ummadda uu qabtayna uu noqdaahay mid, maxaan ku dhahay, ummaddu ay ku midowdo kuna nabadowdo haddii aan la yidhaahdo. Imaam Maxamed Yuusuf waa isla soo shaqaynay, odayow ahaa, wax badan ka soo shaqeeyey, dowlad dhiska ka soo qayb qaatay, maca nabadaynta ka soo qayb qaatay. Marka samir iimaan aaladii iyo aqribadii ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay muxuu ahay samir iimaan Allah ka siiyo, isagana qabrigiisi waas Allah u waasiyo.